Naagba naagta ugu quruxda badanoo dhanba Yuruba la iskugu geeyey. Nimankii ugu quruxda badnaayoo dhan Yuruba la iskugu geeyey. North America haddaan degannahay, raggii foolxumada badnaa geel raacaa loo jooga dee. Anag ninkii baadiye laga keenay arigii raacayay, ninkii xoolihii soo dhaqanayay, ninkii oo ii sheeg quubab qaafaaf oo dhan baa waxaa la iskugu keenay North America. Waa reer wada baadiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan taraaga saaran oo dhan waa wada reer baadiyaal, baadiyaa laga wada keenay. Afar iyo laba yaroo oo reer baadiyihii u dacwoodayo ciyaal xamara ma ahane, halkaasaa la iskugu keenay. Qodobka labaad, walaal, dabeecad maba jirtaba, dabeecad iyo dulqaad ma jirto. Ninkana naagta ma amri karo, naagta lama amri karo, because naagtan waaba sida warehouse iyo adduunyo ugu soo shaqaynaysay, murqaheedii walaal waxay noqdeen dhagax, lama taaban kara. De nimankan Afrika soo aaday, guur kuu soo aadaa, naagaha way ka baqeen oo waxay isdheen ama idin feeraan moogta. Naagaha North America joogo raggii waa ka wada cabaadeen, ma fahamte? Midda kale, nimankan North America joogo waa xanuunsan yihiin, stress baa ku dhacay. Gabar bay guursanayaan, afar ciyaala ama shan ciyaala ka dhalayaan, kow dheh, stressa ku dhacay, waa la isfuray, child support lagu dalbada, lacag baa lagu dalbada, kaadi baa lagu dhijiyey, kaadidii intay ku dhijiyeen naqaskaba ku xireen. Marka ani waxaan dhihi lahaa, Raagow, adiguba waa ogta shalay markaad guursanaysa nin laydhahay. Horta iisoo qora ninkii hore soo guursaday Qaaliladan, iisoo qora ninkii hore Qaalilada soo guursaday, magaciisa hala iisoo qoro. Qaalilada ninkii hore soo guursaday oo Kenya joogay magaciisa iisoo qora. Liibaan maxaa loogu daraaye? Magac buu raacsanaa, neenaasu ahaaye. Liibaan magac baa raacsanaa, magac oo neenaasaa jirto caan ku ahaa, magac baa jirte. Liibaan magac baa u raacsanaa. Liibaan Ogaadeen ah, may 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 may, ma aha, magacaana jirta. Marka Raagow, shalay markaad Qaali guursanaysay, Liibaan Jigjiga, alla, thank you, thank you, thank you. Nin la dhahaya Liibaan Jigjiga oo nin dheera Ilaahay dhirar siiyey yaa, oo haddana muusig inuu tumaa u malaysid, oo fanaana oo kaale iska araga, oo Ilaahay baa runta jecele, maasha Allah, jeclaay. Ayada dhanba intuu soo qabto cunug yaroo beebi camal maarkino kilkisuu gashan jira moogta, kilkisuu dalaq ku siisan jiray. Ayada dhan lama arki jirin. Qaalidaana ujeedid, walaal, wallaahi bilaahi talaa maana arki jirin. Anagii tiimka ila mid ah, wallaahi Qaali lama arki jirin. Meel ee joogto isku qosli jirtay. So markuu qoslaba madax intuu usoo qalaxo, kaale intuu yiraahdo kalkasa gashan jira moogta. Saa waxaan dhihi jirnay, walaalayaalow, ninkan weyn gabadhaale amuu soo qorjoojiyaa. Maalinta guursanaya ilaa intuu wadwata ilaa heesta haddana wax yaroo dhicisa ahayd moogta. Caatada intay ka badata Qaaliladan tii bisha inay qabtaa loo malayn jiray, ma fahante? Waatay heesta soo qaadi jirtay meelaha daanyeerada oo Nairobi, meelaha dalxiiska loogu taga, daanyeerada iyo meelahaasi kusoo qaqaadi jirtay. Iyo heestii kow maahan, heestii labaad miya mise heestii saddexaadba horeyba ka guursataba ninkaas. Marka Raagow, nin la dhahaya Liibaan Jigjiga oo maskiina oo afgaaban bay soo guursatay. Alxamdulilah, mudda isqabeen, waa isjeclaayeen labadaas. Walaa Qaaliladan iyo Liibaan aaday isku jeclaayeen, laakiin waxay ku kala tageen waxa waaye oolaad la-aan. Mudda isqabeen, oolaad la iskuma dhalin. Maadaama Calisow intuu baxay oo Soomaaliya uu aadayay safarkan, safarkii ka horey Daahir markuu Soomaaliya uu joogay, waatuu Liibaan Jigjiga isla joogeen isagii Daahir, ma fahante? Wuxuu yidhi, oo Qaaliladana inta ka salaamaya walaashe. Yacni maxaa keenay? Wanaagii shal intii laisku guursaday haddana lagu kala tegay. Wuxuu yidhi, adna danayso, anna waa danaysanaya. Ma oginu asaga waa xoro soo galay, laakiin Qaali waxay go-aan ku gaartay, gabar yara ahayee tiri, mustaqbalaan leeyahay, muddaan isqabnay, ilmaan u baahanahay. Marka wabilaahi towfiiq, sidii horta lagu kala tegay, maasha Allah. Wiilkaasi walaal, markaad adiga sukaansanaysay oo baalaha ku wadatay, Raagow, Muuse kaama seerin, moogtahay?
Waatu haddana guurkiina idinsoo hambaliyeeyey, hambaliya idinsoo dhahay, idinkala qayb qaatay. Markii aad shukaansanaysa sidoo kale. Marka ninkaasi ma laga yaabaa inuu maseero, laakiin maseerkiisii uu laqayo, gudaha uu ka gubanayo, haddana dhoola cadeynayo. Dad waxaa jira moogtaa markay maseeraan, markay hadlaan dhoola cadeeyo. Marka Liibaan Jigjiga, maadaama uu Qaali uu jeclaa, adigii markaad hore iyo gadaala u wadatay baawur camal freeway, wuf wuf wuf, inta ka dhac, inta ka dhac, waa guursatay. Second time Raago waxaa samaysay uure kuu yeelatay. Alla naagtu waa ii walacday. Yaa ku bahdilaysay? Liibaan Jigjiga ku bahdilaysay. Maskiinkaas yaroo suufigaad ku bahdilaysay. Intaas buu qabay wiilku, wax ma dhali waaye. Waa kaasaa hadda maxaa loo dhahay gabadha ayadaana wax dhalin sotan hadda caloosha loo buuxiye uur lahayd. Waa ku bahdilaysa maskiinkaasi. Haa, kolkoolis dhidhidhidhidhi, ninaan weligiis waxba soo dhalin camal oo kale, horiga gadaala uwad miskiinkaasa ku bahdilaysa. Gabadhii waa kuu dhashay, Ilaahay gabaruu kaa siiyey, walaalow. Marka furiinku horta dumarku ma waxbay furaan marka mase waxbay guursadaan? Waxna ma furaan, waxna ma guursadaan. Adigaa gacanta taaganaysid, gabadhii baa lagugu mehershay, wa qabiltuhaa wa nikaaxuhaa, alxamdi kama gaarnay wala daaliin. Dhabarkaa lagaa dharbaxa, waxaa lagu yiri gabadh waa qabtaa. De markaad furaysay walaal, de adigaa iska fura moogta. Qaali hebel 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 dalaaq, waa dalaaqe. Qaali hebel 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 laba dalaaqa. Qaali hebel hebel saddex dalaaqo, dalaaq dalaaqad laba adaa furtay dee walaal. Haa, maadaama gabadhii aad furtay shalana adigoo qoslaaya intaad reerkeeda u tagtaa waxaad tiri gabadhaana idinka rabaa, isiiya, waa lagaaga doone, waa lagu siiyey, waad mehersatay. Nin aad shalay Nairobi isla degeneedeen baad ku bahdilaysay, qaaliladana horii gadaala uga sii wadatay uurkeedii markay lahayd. Intaas bay isqabeen. Haa, tuun dheeruu dhalin waayey, waa kanaa Raagaa yimid oo meeshaani tuun dheere ka saaray. Wiil yaroo maskiin oo af gaaban oo xataa social media xataa lagama maqla ninkaasi Liibaan Jigjiga. Xataa markuu hadlayo hoosuu fiirinaya, waa xishoonaya, ma fahante? Gabar yar oo maasha Allah oo waxaa u malaysaa hadda magaalada soo gashay, ma fahante? Hoosuu fiirinaa, wuu xishoonayay, aadaabuu lahaa, akhlaaquu lahaa, ummadda afkiisa adinkiisa waa laga nabadgalay. Social mediahan iska badaaba warkiisa. Riwaayada waxaa keenta maseer, maseer ilaa ninka riwaayadaha markuu jilayay ilaa waaba dabeecadiisi miya waa ware wixii oo dhan ba hadda xabad xabad baa iisoo baxay moogta. Riwaayadihiisii uu dhan uu jilayay, gabadhaani la jilayay iyo qaarka maseerka ku jiray, ilaa ninkaani calooshiisii iyo laabtiisuba ka hadlayaba iyo wixii uurkiisaba ku jirayba maba ogeynba taas. Raagow, ayadahaagii maseer baaba ku jiray. Nin aad iyo aad u maseer badan baa tahay. Gabadhi haddaad furtay hortaaba waa lasoo qabay walaal, waa la furay. Dee nin u qalme heshe, dee nin u qalma ma ahane, weli baasaboor u qalme heshe. Haa, anaa runta kuu sheegaye. Meeqa sanaa Nairobi dhex fadhida waryaa? Wiil hadda ka hor kugu ego oo gabar Puntland joogtaba waa ku inkirtay. Haa, wiil u qalma ma ahana, xataa baasaboora hesha aboon. Ninkan Yurub uu ka yimid, baasaboor buu wataa, adduunkana lacag iyo baasaboora hadasho, ma fahanta? Amba Afrika haddaan joogi lahaayo iska dhibaataysanahayo oo intuu nin ii imaado dhaa qof yahay haye, aan arkay inuu ninkan jeebkiisa qoyaankiisa xataa ma fiirinayo, wax gaduudan jeebka mu ku jiraan aan leeyahay, ma fahanti? Baasaboorka yaroo gaduudan aan fiirinaa, waa ku qabsanaa, maa tiri hore u guursanaa, weli subagna waa isku marinayaayo. Saas intaan u seexda lugaha u masaajeenaya. Fadhiiso hadduu idhaha waa fadhiisana, kac hadduu dhaha waa kacaya, seexa hadduu dhaha waa seexanaya, ooy hadduu idhaha waa ooynaya. Danteedan ku jiraa moogta. Ha, aniga waxa iga hadalsiinaa o dhan iyo aamusinaa baasaboorkaas gaduudan waaye. Ani asaga maa umalaysaa? No. Fadhiiso waxay dhahay baasaboorka gaduudan waaye. Aamus waxay dhahay baasaboorka gaduudan waaye. Seexo waxay dhahay baasaboorka gaduudan waaye. Ninka ma aha, waa baasaboorka. Ani baasaboorka ii taliyaba. Baasaboorka marka yaa u hadlaayo? Ninkaasa u hadlaayo, danteydina waan ku gaarayaa. Qaaliladan hadda wiil yaroo maasha Allah u qalmee heshay walaal.